Wuxuu yidhi: "Arawaanala ima kuwaaniyaa aan kuwaaniye, war wax ma kuu taraa, haba kuu taraa, araweel jajaban wax ma lagu shubtaa, haba lagu shubtee, wax ma celinaya." Bari idaad nin la baxay oo bulshada isle waxbaad usoo tabinaysaa, kolka uu wax tabinaya sadaryeel aanan wadan iyo hadalkii rageed, qabyaaladina qowlkiisa tahay, 50 aan ku qiyaasay, karaamana aan ku haysan, ayaa wuxuu isku dayey gabadha ficilada xun iyo fiirada xun ee loo geysanayo inuu ankiro, isagoo ninka ku difaacayay qadiyad qabiil oo aan qowlkeedu wacnayn. Baridaadu waa midoo aqoon kuuma lihi, sababtoo ah murti iyo waxaan kugu daawado iyo waxaan kugu bartaba ma aadid. 50 jir aan karaamo lahayn baa waxaa la yidhi: "Fandhicilku ma xalaal ba mise waa xaaraan?" Maya, xuskiisaanba wacnayn. Haddaba adigu doofaar baa tahay, doofaarna si walboo loo maydho oo loo dhaqo abidkii ma daahiro. Waxaan kugu tabiyey oo kugu tilmaamo ma lihi, sababtoo ah taalantii aad aadana wax ugu tilmaanto eebba kuma siin. Fanaan ma tihid, abwaan ma tihid, suugaanyahan ma tihid, mid dhaqan yaqaano dhaliil diidayana ma tihid. Dhal iyo dhalaan baa kuu joogo, dumar baa ku fooshay, dul iyo aan xishoon, gabadh baad nacaarkeeda iyo ceebteeda intaa camalxumo iyo camal aad ka dhigataa. 50 jirka ah kan asaasa miyaadan ogeen dhasha kuu joogtaa inay berri dhib ay arki karayso? Haddaba adeer nacasow, kalsooni baadan isku qabinoo xataa kolka aad wax sheegayso daa haddaba sidiisaas ka soo hadashaa. Malaha wejigaagu waa mid mutashaabaha oo dhan loo tilmaamo aan lahayn. Haddaba adaa rabbigaa rasaas ka baryaya ina gumeed ku raaxayso reynka kaaraha. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kasta oo muraad lehna Aabahay waxaanu uga rajaynayaa inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Haddaba barnaamijkii aan shalay idinla wadaagay waxaan idiin tilmaamayay oo idin tusayay gabadhaas Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Safiya Tusma dulmiga lagu hayo. Sababtaan usoo bandhigayana waxa ahayd damqashada iyo dareenka ay gabadhaas Soomaaliyeed ay dareemayso. Sidaan hore idinku sheegay, muuqaalkaa iyo fideoyo badan ee laysoo diray, dadka iisoo diray waa dad ehel iyo qaraabo ahaan ka agdhow ninka Cali Cajuun la yidhaahda ee camalka liita. Haddaba sababtaan usoo bandhigayo waxa weeye gabadhaas diiqada ay dareemayso iyo dulmiga loo geysanayo oo aan ka dhidhiyayo. Nin eebbahay ka xishoon waaya aadana xurmay maayee, midka aan xiska lahayn xaqiiqda u sheeg. Haddaba barnaamijkeena aanu sii furanne, dad badan baa shalay waxay lahaayeen qofku ayada wuxuu u direeyey qof kaleeto. Waxaa ka mid a ninkaa la yidhaahdo Bari Idaadoo yidhi ninka kan cayda iyo hadalkaa wuxuu u waday qof kaleeto oo telefoonkiisa laga xaday. Waa hadal dameer oo aan dareen lahayn. Telefoonkiisa laga xaday iyo qof kalaa loo diray. Adeer, kuwa kanna ma laga xaday? Kole waa sahraan aan sokeeye iyo shisheeye iyo waxay dumar mudan yihiin midkoodna aqoone. Haddaba barnaamijkeena aanu sii gudagalnay. Kuwiinii hore u joogay aad baad u mahadsantihiin, kuwiina dib nagaga soo biirana subscribe-ta sii dhac. Gabar Soomaaliyeed oo la ciilay wax wanaagsan ma ah. Qof kasta oo damiir iyo dadnimo iyo diin ku dhashaana wuu u dhibsanayaa. Dhaqanka Soomaaliyeedna haween waxay mudan yihiin mar walba mid heer sarreeyu ahaa. Hase ahaatee rag matalaadoodii iyo macnahoodii kuwa aan lahayn oo magta iyo muuqa iyo magaca kala siman baa haatan soo bato xaawalay ceeb la doono. Barnaamijkeena aanu sii gudagalnay, Safiya Tusma waxaa la geystay dibadda, kolkaasaa dil loogu goodiyey. Nacaybka iyo naxliga lagu hayaana mid maalmo ku eg ma ahayn. Gabartanu ciil bay qarsanaysay oo waxay u hadli weydayba waa dhibaato lagu hayo. Keligii kuma ekaaniyo midka aan karaamada lahayn kuwa kaleetaa garab ku siinayay ninkaa Allaha weyn caayay ee aan caqliga lahayn inay qabyaalad ku taageeraan. Anigu keliya waxaan ka baqaaya oo ka cabsadaa Allaha weyn. Aadana kasta oo la dulmiyana dulmigooda waan diidaa, walow aan si xagjirnimo ah usii diido dumarka tooda. Haddaba tanu waa Safiyo Tusmo oo dhib loo geysanayo. Intaynan ishaareen oo faallaheeda gelin, bal fiidiyowgaa daawada, wax badan baa ka dambayna.
Abal soo naya, bal soo abal ilaha aniga soo.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin, iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya Tusmo? Horta mid garanaysaa dee? Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyena tuman arkaya.
Baadiyani tahay cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami ku ogaanayn. Wallaahi Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase hadhe saaka meesha maad garanaysaa horta joogto hee? Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray? Maad nala hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda lun baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Ujeedka iyo sababta aan barnaamijka kan idinla wadaagaya muxuu yihi? Waxaan dareemayaa gabadhaasu xaaladda ay dareemayso iyo ilaa maanta in la daba taagan yahay, bil cimaado iyo cabalkeed inaan laga harin oo kuwa aan caqli lahayn cay ka doonayaan.
Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee dhasha xalaasha ah ee diin ku dhalatay ee nin xalaal ku dhashaybaa xildhibaaye xilkaska ah, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, gabadhaa Soomaaliyeed gafkaa iyo gardarrada miyay mudan tahay? Haayo, ma mudna. Waxa lama huraan ah inay jiraan ehel iyo qaraabi iyo qoys iyo xigaal kuwo u ah inankaa dullaysan in damiirkoodu diiday oo ay yihiin kuwo fariimo ila soo wadaagay. Inta aan hayaana ay ka badan tahay milyan jeer inta aad arkaysaan. Haddaba aan tilmaansadee kuwa kan damiirka liita, war miyaan hooya idin dhalin oo aabba idin dhalin oo aan xalaal laydinku korin oo xaqiiqda jirta iyo inaan dumar ceeb mudan yihiin aydan garanayn? Bari idaado siduu codkaagu u liito caqligaaguna u liitaa. Suugaan macnaheeda ma taqaan iyo maamuus lagugu xasuusto. Wax taalantii aad haba yaraatee leedahayna ma jiraan. Dhal iyo dumar waa taqaan inay dumar ceeb mudnayn. Hooyaa ku dhashay, way kugu dhaxdaa, waad dhashay. Dulyaho aan damiirka lahayn inaad gabar Soomaaliyeed waxa weeye dulmi la doonto, miyaysan ahayn beri waxaad dhaxlaysiiyo wax kugu maqnaaday? Marka aad leedahay waxay tirisay hadalladaas oo ficilkaasay samaysay, ninkeeda fariinay kula kaftamaysay, inuu adiga kuu soo diro in uga dhig ku yidhaahdo, waa caaqnimo isagu leeyahay iyo caqlixumo aad adigu leedahay. Hadalkaa aad inta uga dhigaysay ninkeeda u diraysay fariin ahaanay kula kaftamaysana, nin horeo reer Ceegaaba ah oo la yidhaahdo Cabdi Faarax Faahiye ayaa yidhi. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee dadnimada iyo damiirka leh ee diinta leh, waxaan idiin sheegayaa arrinka iyo godobta uu ninka kanu geystay wax laga aamusi karo maaha. Ilaa maantana waa miduu la daba taagaya. Inta aad arkaysaan in kaloo ka badanna waad arki doontaan. Ninkaa ilaa maxkamad la saaro oo sharciga Eebbe iyo diintii Islaam waxay xukunto la maryana, anigu ka hari maayo. Haddii uu isleeyahay dad baad garab kugu siin gardarradaa aad geysatana, ha ogaado qof kasta oo damiir iyo diin loola Soomaaliyeed, dhaqan Islaam iyo xalaalna ku dhashay, inuusan marna garab noqonayn, inuusan ninkaasu qabiil lahayn ninka Eebbaha weyn carabkiisa ku taagay. Soomaali waxaan u sheegayaa, dulmigoo la geystaa waa dhibaato kugu maqan. Dalkeennu waxa abaaraha mar walba uu haleelaan bulshadiisa oo waxa weeye dhashiisu ay u dulman tahay waa dulmigaa la geysanaya iyo dadkaa daawanaya. Haddii qof la dulmiyo oo halkaa lagu daawado, macnaheedu waa dadkoo idil in la dulmiyey. Qofkaasoo samo iyo wanaag iyo sharciga Islaam xaq ku helaana waa bulshadoo dhan oo heshay. Kuwaa gabadhaa Soomaaliyeed ee hooyada ah ee maskiinadda dulmiga la doonayay inay ciishooto, aakhiro cadaab baa idiin dambayn, adduunna ficilka Yaasiin iyo fariin aad ka naxdaan oo aad ku gubataan. Inta damqashada iyo damiirka leh ee diinta lagu dhalay ee xalaal cunka ah ee xalaasha lagu korsheeyey ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dulmiga gabadhaa lagu hayo in ka wada dhiidhino si dulmiyada kaleeto eebba inoo ka qabto. Haddeen dhayalsannaa dhib inoo taallo weeyaan. Barnaamijkan oo kale ah intaynu dib ula wadaagaynana, warsan iyo war khayr sii shargareeya oo la sii wadaaga inta damidnimada iyo damiirka leh ee fiirada xun iyo ficilka khaldan gabadha laga gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.